Fadlan muuqaalka like saar haddii aad daawanayso, waayo anaga faa'iiday noo tahay. War like saar muuqaalka, dhaqso dhaqso, ku degdeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baan idiin salaamaynaa meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan joognaa meheradda One Media oo xadhigga laga jiray. Waa mehero shaqadeedu tahay daabacaadda, duubista muuqaalka iyo sawiradaba. Hadda gudaha meheradda u geli doonnaa insha Allah, soo dhowaada. Meheradda maanta xadhigga laga jaray oo waa tan dee munaasabadda xadhigga jarku way soo dhammaatay. Kolley muuqaalka waa daawan doontaan. Sharaxaaddii baa dalalka ka muuqata, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo One Media. Gudahaanu sii geli doonnaa. Waxaa halkaasi ku sugan shaqaalaha meheradda One Media oo diyaarsan oo nin walba dee hawshiisu iska wataa. Maasha Allah baan leenahay. Reer Booramana waxaan leenahay kusoo dhowaada, waa meheradiinnii One Media. Haddaad sawir doonayso waad ka helaysaa, haddaad caroos leedahayna muuqaal tayala lagu duubayaa, haddaad xaflad leedahayna xaflad tayala lagu duubayaa. Sawirna haddaad doonayso dee macna calankii baa yaalla, calankii jamhuuriyaddaa yaalla. Markaa soo dhowaada. Shaqaalihii mid walba hawshiisu iska wataa oo waa iska shaqaysanaa, maasha Allah baan leenahay. Waa shaqaale loo carbiyey hawsha shaqada, gacantoodu yani fududahay, waa dhagdhagde yaa wax kale anagu odhan mayne. Waanu hambalyeynaa dhammaan shaqaalaha meesha. Qof walba waa iska mashquulsan yahay, iyadoo xataa maanta xadhigga laga jiray waxaad moodaan shaqaaluhu ay hawlahooga iska wataan. Daabacaadda meheradaha, yani ganacsiga, wax walba waa ku diyaar. Kolley One Media waxaa furtay mid ka mid a dhallinyarada magaalada Boorama ee in badan ka shaqaynayay yani howlaha muuqaal duubista. Kolley waa sii soconaynaa insha Allahu tacaala, soo dhowaada. Sidoo kale haddii aad xaflad leedahay caroosa, dee macal waxa yaalla halkan samaacadihii baa halkan yaalla. Haddii habeen caroos lagu duubayo, heesaha kala duwan baa lagugu shidayaa. Kolley soo dhowaada ayaanu leenahay. Hadda meheradii baanu gudaha u galaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa meheradan furtay Cabdilaahi Xaamid Cabdilaahi oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorama ugu caansan, oo isagu in badan ka soo shaqaynayey shirkadaha daabacadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Runtii waa fikir ganacsi buu soo kordhiyay Cabdilaahi. Waxaanu leenahay Ilaahay meheraddaa kuu barakeeyo. One Media lagu soo dhowaado. Qolkan aan dhex galayno waxaa la yidhaha waa qolka sawirada iyo muuqaalada. Runtii waa qol diyaarsan, wax walbaa yaalla. Haddii sawir aad doonayso iyo haddii aad muuqaal doonayso, halkan lagaaga qabanayaa. One Media ha lagu soo dhowaado reer Booramow, waa meheradiinnii, waa meherad diyaarsan. Runtii calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa yaalla, waa calankii barakaysnaa. Sawirkii ugu horreey horta anaa ku galay maanta. Waan maasha Allah baleega, waa calankii. War soo dhowaada, One Media lagu soo dhowaado. Sawir haddaad doonayso, One Media kaalay. Muuqaal haddaad doonayso, One Media kaalay. Daabacaad haddaad doonayso, One Media kaalay. One Media waxay ku taallaa kasoo horjeedka masjidka caanka ah ee Harawa. Runtii waa meherad yacni kuu diyaarsan wax walba. Samaacadihii caroosyada yaalla, waxaa yaalla kamarado, waxaa yaalla, waxaa yacni jooga shaqaale loo carbiyey shaqooyinka duubista iyo sawirada iyo daabacadaha. Ha lagu soo dhowaado One Media. Fadlan muuqaalka like saar haddii aad daawanayso, waayo anaga faa'iiday noo tahay. War like saar muuqaalka, dhaqso dhaqso, ku degdeg. One Mediana hala hambaliyeeyo, dhalinyarada hala hambaliyeeyo. Soo dhowaada, One Media lagu soo dhowaado, kasoo horjeedka masjidka Harawa ee bartamaha magaalada Boorama. War like saar muuqaalka, soona dhowaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iyo saxaafadaba waan salaamayaa. Maanta waxaynu joognaa xadhigka jarkii shirkadda One Media. Shirkadda One Media waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qaybta daabacadda oo noocyadeeda kala duwan la daabacayo, qaybta duubista xafladaha iyo aroosyada iyo munaasabadaha kala duwan, qaybna waxa weeyaan qaadidii sawirada oo kurarkii iyo noocyadii kale dadku ay iska isticmaalayeen bale. Haddaba waxaan doonaynaa inaanu dadweynaha ogeysiino, maadaama maanta ay xadhika jarki tahay, inaanu uga faa'iideyno, inaan bishaaro kalena ugu darno oo saddexda aroos ee ugu horeeya aanu free ku duubno. Maanta laga bilaabo ilaa caawana sawirada si freeya loo galo. Dadweynaha waxaanu leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waan idin soo dhaweynaa mar kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.